Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh ee iga daawanaya barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Maanta waa maalin Arbaco ah, taariikhdu waa 16-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Halkaad iga daawanaysaana waa barteena dabcan YouTube-ka Axmed Baqaye. Si maalinla ah waxaan idinku soo gudbiyaa wararka iyo dhacdooyinka markaasi muhiimka ah ee dalka Jarmalka ka dhaca, waxyaabaha ay warbaahinta dalka Jarmalku qorto iyo waxyaabaha sida gaarka ah innaga shakhsiyan inoo taabanaya. Qodobada wararkeena maanta aynu ku falanqeyn doono hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo waxaa ka mid noqon doona 29 cunsurinimo lagu soo eedeeyey oo kamid ah booliska gobolka North Rhine-Westphalia oo shaqada laga joojiyey. Waxaanu eegi doonaa bal qaabka ay u howlgeli jireen, magaalooyinka ay ka shaqeyn jireen iyo weliba qaabkii lagu ogaaday. Qodobka kale aan warkeena maanta ku falanqeyn doono hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo waxaa ka mid noqon doona isku daygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu tijaabiyo digniin loo sameeyo ama digniin lacalla hadday dhibaata dhacdo dalka Jarmalka o dhan laga hirgeliyo, islamarkaasna fashilantay, ayaa waxa aan aada warbaahintu u hadal haysa iyadoo oo madaxii u sarreeyey warar ku saabsan aan idin hayo. Sidoo kale shicibka dalka Jarmalka oo arrintaasi ka hadlay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlo badan oo arrintaasi ku saabsan ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Intaana wararkaasi u gelin, waxaan doonaya in hal mid idiin sheego. In badan su-aala ay soo weydiiseen, marka bal su-aalihiinaas ayaan maanta inaan xoogaa idiin sheegaan rabay. Waxaan idin ballan qaaday inaan idiin samayn doono barnaamij nolosheeda ku saabsan. Su-aalo fara badan baa la isoo weydiiyay, ay kamid tahay: xaas ma leedahay, carruur ma leedahay, waxbarashada halkee ka gaadhay, halkee degan tahay, goormaa timi? Adigu su-aalo fara badan baan arkay asxaabii soo dirtay. Qofkii markaasi su-aal qaba, intaan adigu caawa ma sameynayo, laakiin ilaa fooqan dhiga inaan barnaamijkaasi idiin soo geliya ayaa macquula. Marka qofkii doonaya ama niyadda ku haya inuu su-aal aniga isoo weydiiyo, dhanka Instagram-ka ayuu iga soo weydiin karaa. Instagramka magaciisa waxaa ku qoran Axmed Baqaye. Keliya magacaaga isoo qor iyo fariintaada ama su-aasha aad markaasi aniga i qabto. Fadlan isoo weydiin su-aal aniga igu saabsan, ha isoo weydiin su-aal adiga kugu saabsan ama aan wax kala taabanayso. Insha Allah barnaamijkaasi waa idiin soo samayn doonaa sida ku dhaqsaha badan, diyaarintiisa ayuu ku jiraa. Waynu isbaran doonaa kolley, wax kastaad u baahan tahay inaad iga ogaatidna waad iga ogaan doontaa. Waa tahay, wararkeena ayaan u gelaynaa aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada. Haddaan ku bilowno qodobkii dhanka cunsurinimada, 29 askari oo ka shaqaynayay gobolkaasi North Rhine Westphalen ama gobolka waqooyiga webiga Rhine ayaa waxaa shaqadii laga joojiyey kadib markii lagu helay ama lagu soo eedeeyey cunsurinimo. Sida ay warbaahintu qoreysay, nimankaasi waxa askartaasi aan idhaahdee waxa ay adeegsan jireen ama isticmaali jireen group ay ku lahaayeen dhanka WhatsApp-ka, halkaas ay isugu soo gudbin jireen warar, dhacdooyin, xogo iyo weliba maxaa la odhan jiray, bara propaganda ay odhan jireen Soomaaligaaladu. Adigu waxyaabahooda ay isugu soo gudbin jireen. Mararka qaarkood hadalku iga lumaa, hala yaabina. Midda kale, haddaan imi waxaan jeclaystay inaan hore idina sii wadaago qoraxdan waa kulushahay. Marka haddii hadallada qaar meelaha qaar maskaxda ay ku yara lumaan, hadalkaa ka batay, marka dhib ma laha. Marka 29-ka askari shaqada waa laga joojiyey. Waxay isticmaali jireen, sidaa idiin sheegay, dhanka WhatsAppka, group WhatsAppka ah ayay fariimaha isugu gudbin jireen, iyaga oo adeegsan jiray groupkaasi, isla markaasina soo dhigi jiray sawirro ay soo diyaariyeen oo ay Photoshop ku sameeyeen. Sawiradaasi dabcan waxay ku bedeli jireen dadka ay markaasi kasoo horjeedeen ama ay cunsuridaynayaan. Micnaha cunsuri marka lagu leeyahay, cunsurigu waa qof kasoo horjeeda ama diidan aragtida qof kale, mabda'a qof kale ama qof adigu cunsuri waad garanaysaa. Inaan idin micneeyo wax micnaa idiin samayn mayso, anigana idin samayn mayso. Marka almuhima, nimankaasi dadka cunsuridayn jireen ayay sawiradooda soo dhigi jireen, iyagoo Photoshop kusoo sameeyey sawiradaas. Dadkaas iyagoo gubaya, Photoshopka kusoo sameynaya iyagoo gubaya ayay isla soo wadaagi jireen ama tooganaya, waxyaaba noocaasa, sida ay warbaahintu maanta qoreysay. Marka 29-ka askari shaqada waa laga joojiyey. Dabcan gobollada ay ka shaqeyn jireen, magaalooyinka ay ka shaqeyn jireen qaarkood waxaa kamid ah magaalooyinka Mulheim, Mulheim baa la yihahdaa, ha, Mulheim baa la yihahdaa, iyo Essen, Dusseldorf. Adigu intaa magaalooyinka isu dhow dhow ee halkaasi ku yaala ayay badankoodu ka shaqeyn jireen. Marka shaqadii waa laga joojiyey. Insha Allah wixii xoga kasoo baxa iyo warbaahintu ay kasoo qortana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.
Haddaynu qodobkaasi intaas iga gudubno, waxaa jira qodob kale oo isaguna ku saabsan arrintii dhowaan dad dalka Jarmalka joogtid ama aad wararkayga la socotid halkan idinka soo gudbiyey ee ku saabsanaa digniintii la doonayay in lacala haddii dagaal dhaco ama dhibaata dhacdo dalka Jarmalka digniintaasi loo wada diro ayaa fashilantay, saad ogtihiin. Kadib arrintaasi ayaa waxay dadka Jarmalku haddii ay wax dhacaan inta badan su-aal ayay ka keenaan siyaasiyiinta, dadka kale shicibka ah, dadka xuquuqda aadamaha u dooda, waxyaaba fara badan bay leeyihiin oo arrimahaasi ka hadla. Marka su-aasha la keenay ayaa waxay ahayd, haddii tijaabo lagu fashilmay, siduu ammaanka u sugi karaa qofkaasi ammaanka shicibka ee dalkan Jarmalka ku dhaqan, muwaadiniinta dalka sidee ammaankooda loo sugi karaya? Wasiirka arrimaha dibadda oo gudaha oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi maadaama ay tijaabaduna ay ahayd marka hore markii ay caddaysteen waa lagu guuldaraystay, ay sheegeen in sanadka dambe ay yidhahdeen wax badan baan ka baranay, sanadka dambe ayaan sameynaynaa. Laakiin waxaa shaqada laga joojinayaa gebi ahaanba guddoomiyihii ama madaxii u sarreeyey ee hawshaasi, waxaana loo sameyn doonaa madax cusub iyadoo lagu ixtiraamayo shacab weynaha iyo muwaadiniinta dalka Jarmalka oo ay arrin weyn tahay oo xasaasiya sugidda ammaankooda, ilaalinta nafahooda iyo ka warhayntooda. Sababta wax kasta ayaa dhici kara sanad dambe, waqti dheer waxaa loo baahan yahay in arrin muhiima ay tahay. Xaaladda Yurubta laftooda iminka aad moodid in aan in badan la jiifay aad moodid, iyo waxyaaba fara badan ayaa isku darsaday, adduunyaduna maalin ayay isku bedeli kartaa. Saa daraaddeed waxay sheegeen anagu qofkii hawshaas tijaabada ah ku guuldaraystay sanadkii hore, sanadkan ku guuldaraystay, ilaa sanadka dambe ma sugayno. Saa daraaddeed iyaga ixtiraam lagu ixtiraamaya ayaa arrintaasi shaqada ninkaasi looga joojiyey. Madax cusub ayaa lasoo magacaabi doonaa insha Allah, halkan baa idinkala gudbin doonaa iyo weliba waxa uu ka yidhaahdo haddii uu sanadka dambe isaguna sugayo iyo hadduu ka hor isku dayayo in uu tijaabadaasi mar kale isku dayo, kadibna uu ku guuleysta ama uu sidii kii hore ku fashilmo. Laakiin waxyaabaha fashilay haddaan dib idinku celiyo, aan wararkayga hore u daawan wararkayga hore, waxaa fashiliyey inta ugu badan waxay ahayd waxa oo ah wax sanado badan, tobaneeyo sano ka hor ay ugu dambeysay, iminkana la doonayo in dib loo sameeyo. Sidoo kale waxaa waajib ahayd in casriga iyo weliba teknolojiyada hadda iyo systemka la isku mid laga dhigo, maadaama qorshahan la isticmaalayo digniintu yahay qorshe waqti hore la isticmaali jiray, in qorshihii la isticmaalo haddana casriga la joogo iyo teknolojiyada la isticmaalayo iyo isagii isku mid laga dhigo. Tusaale ahaan in telefishinada, mobilada, guryaha, sameecad kastoo magaalo ku taalla hal mar ay isku wada dhawaaqdo, hal sikin dalkoo dhan wada gariiro. Taasay ujeedadu ahayd oo qof kasta oo ka mid ah dalka Jarmalka inuu dareemo arrintaasi. Laakiin may dhicin oo dad fara badan ayaan arrintaasi maqlin, magaalooyin waaweyn ayaan laga maqal, waxaa jira tuulooyin aanan ogeynba. Marka arrintaasi awgeed ayaa waxaa la isku dayayaa in arrintaasi xal laga gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Laakiin hal mid ha ilmaamina, lacala haddaad doonaysa inaad su-aal i weydiisid, commentigan ha igu soo qorin, commentiyo kale ha igu soo qorin, fadlan si direct Instagramka igu soo qor, kadibna waxaad ka mid noqonaysaa asxaabta aan su-aalahooda igu soo jawaabay insha Allah toddobaadka. Waa mar kale Axmed Boqoyo idin leh